Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Sky Sports oo maanta lagu soo booqatay tababarkii aan u diyaargaroobeynay horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabanayey magaalada Hargeysa, caasimadda. Kooxdani waa kooxda ciidanka asluubta. Anigoo ah macalinkeedii Cabdiriyaad, waxaan maanta u diyaargaroobeynaa tababarkii oon ku tala jirno, insha Allah billahi kariim, inaan usii diyaargarowno howlgalka nagu soo aadan wiigagan soo socda. Dee waad ujeedaano inaan diyaar nahay, way idiga muuqataa. Dee koox ahaan iyo maamul ahaanba waanu dhisannahay, insha Allah billahi kariim. Sanadkan waxaan rajayn doonaa inaan meel fiican aan ka gaadhno haddii Alla ka dhigo horyaalkan maanta nagu soo aadan wiigagan soo socda, insha Allah billahi kariim. Dee waad filaysaanoo muddo badan baan soo liiliinaynay, tababar badan soo qaadanay. Waxaan filaynaa maanta markaa inaan tababarkii aan soo qaadanayna ka midho dhalino, insha Allah billahi kariim. Aan ku rajo weynahay inaan ka midho dhalino, annagoo dee ciyaartooyo fiican soo qaadanay, ciyaartooyo fiican inay naga tegeen. Sunnaha kubadda cagtaaba sidaas ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya kuwii naga tegeyna khayr, kuwa nagu soo biirina waxaan rajeynayaa insha Allah wanaag baan rajeynayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha kooxda ciidanka asluubta. Marka xigta, anigoo ku hadlaya magaca ciyaartoyda ciidanka asluubta, waxaan halkan uga mahadnaqayaa Sky TV oo mar walba ag taagan dhalinyarta sportska. Run ahaantii waxay nagu soo booqatay traininkaygii oo noo socday waqti dheer. Maadaama aanu nahay kooxda ugu traininka badan amba ugu alamiitada badan leh, waxaan halkii ka sii wadnaa dadaalkaygii ah alamiitadii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhiiggaa nagu soo socda ee la qabanayo bishan, insha Allah, inaanu ka gaadhno meel sare. Waxaanan ku hami weynahay inaan noqonno kooxda hogaamisa kooxaha sare eeda ee Somaliland, insha Allah. Waxaan halkan iyadana ka salaamayaa dhammaan maamulka kooxda, taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaha kooxda iyo macalinka oo mar walba nala garab taagan sidaan uga horeyn lahayn nimanka facayaga ah. Run ahaantii waxaan la ciyaaranaa ciyaarta koowaad kooxda wakaaladda biyaha, amba saa u taqaanaan kooxda wakaaladda biyaha. Waxaanu rajaynaynaa inaanu insha Allah guul ka gaari doono ciyaartaa nagu soo fooda leh een la ciyaarano kooxda. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul wanaagsan inaan ka gaadhno haddaan nahay kooxda ciidanka asluubta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Magacayga waxaa la Mustafa Cabdilaahi Aadan oo ku magac dheer Khamle. Maanta halkan waxaan u joognaa kooxdaydii ciidanka asluubta oo trainingkii ku jirta. Sida iyadaba ciidanka asluubta waxaa lagu yaqaanaa traininka bisha Rabadaan un baan fasaxnahay. 11-ka bilooda kale sida iyadaba trainingkaygu iska socdaa, haddii koob la bilaabo iyo haddii kaleba. Ma aha annaga muhiimaddeedu in aan koob u training garayno. Sida iyadaba trainingkaygu waa shaqadeydaan gudanaa bisha Rabadaan waxaan ahayn iyo bisha dhaxanta. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulkayga, taliyaha guud iyo macalinka iyo guddoomiyahayga Cabdirasaaq Axmed Aadan iyo Maxamed Kalcase. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin sida ay noogu hagar baxeen maalin walba.
Koowaad waxaa u mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenay. Mar labaadna waxaa u mahadnaqayaa Sky Cable oo nagu soo booqatay traininkeygii. Haddii aan ka warramo kooxda waaye traininkeedii iyo sida alaamtadu u socoto, waxaan noo wadnay 2 bilood, 4 bilood ka hor baan wadnay. Maantana si fiican bay noogu wataa. Wadiga arkaya alaamtadeedii, waan u diyaargarownay, hadday ciyaartoy noqotay, hadday maamul noqotay, hadday si kastaba noqoto. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan koobkan bilaamaya ee liiga aan ka gaarno meel fiican oo aan noqono kooxaha ugu fiican weyn uguna dagaalka badan, insha Allah. Saasaan rajeynaynaa. Sky Cablena waxaan u rajeynayaa guul badan iyo taariikh badan, waayo waxay nagu soo booqatay meesheedii, waana dhiirigelyaha ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana leenahay halkaa kasii wada. Asalaamu calaykum.